Reerka Xasan Idriisa shir baa maanta u qabsoomay. Hoolkan bay fadhiyaan, labeentoodii waa isku raageen, danahooda badan oo ay leeyihiin bay ka shireen. Waxaa soo baxday wixii u qarsooni waa u qarsoon yihiin. Waxaa soo baxday oo ay shaacinayaan waa intaa haddeer la sheegay, in nabadgelyada laga shaqeeyo, wixii horumara in dalka wax laga qabto. Arrimahaas baa la ysla qaatay. Doorashada waa rajaynayaan inay u soo noqoto, si fiicanna ay u qabtaan. Tan madaxweynaha iyo degmooyinkana waa ka qaybgalayaan. Arrimahaasoo dhan inay dhexda dadka kaga jiraaniin ama u horeeyaan bay go'aansadeen. Intaa kadib waxay ka hadleen arrinkaas odayaashu hore u sheegeen oo ah caanashubka isinka Nugaal dhexdiisa yaal oo lale magaca Idris Sugaar lagu dooranayo. Annagu Idris Sugaar waa Xasan Idriis iyo Yoonis Idriis. Xasan Idriis baanu nahay annagu. Arrinkaa waa ka shiray, go'aan baanu ka gaaray, go'aankaasaanu shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad intan hadda arki doonta iyo inta hadda arkaysaba, annagu wax isin ah oo maanta la dooranayo oo aanu qayb ku leenahay ma jiro. Tala kuma lihin, dhaqannagama jiro, wax aanu shaqo ku leenahay maaha. Sidaasaanu caddaynaynaa. Nabadoonnadii Xasan Idriis waa dhan yihiin, halkanay ku dhan yihiin. Siyaasiyiintii waa joogaan, culimmadii waa joogtaa, ganacsigii waa joogaa, gabdhihii waa joogaan. Wax badanoo naga maqanin waa jiraan, laakiin waa badannahay. Waxaanu isku raacsannahay ninkaas odaga ah oo beeldaajaha lagu sheegay oo Idris Sugaar lagu magacaabay. Xasan Idriis haddaanu nahay wax shaqaa kuma lihin. Sidaasaanu caddaynaynaa, sidaasaanu dadka u sheegaynaa. Bari baanu u sheegaynaa, Mudug baanu u sheegaynaa, Nugaal baanu u sheegaynaa, Sool baanu u sheegaynaa, Sanaag baanu sheegaynaa, inta Puntland ay tahay baanu sheegaynaa, inta dibadda ah oo na maqlaysa oo Puntland dibadda ka jirana waa u sheegaynaa. Intaasaanu leenahay.
Salaan kadib, intii iga horreysay baa ka hadashay wax dantaanu lahayn iyo waxaanu u samaynay, saxaafaddan aanu u samaynay. Waadna fahamteen insha Allahu. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan intaa ku darayaa shirka arrintaas laga hadlay oo ah beeldaajo lagu dooranayo Garoowe oo lagu magacaabay Idris Sugaar. Haddaanu nahay reerka meesha fadhiya oo Xasan Idris, inaan cidinagu matelin, annagana aad aragtaan oo dhaqankayaga uu dhan yahay, culimmadii ay joogto, waxgaradkii uu joogo, Xasan Idriis dhammaantii uu meesha intiisii labeen tahayd ay joogto. Sidaa darteed inaannu middaas horta aanu ka sheegno, saxaafadda ka sheegno, ummaddana u sheegno inaan dhaqankaasi annagana matelin oo uusan nagu matelin, reerkaan uusan matelin, oo aanaan ka tashan oo shir ka yeelan oo isaga iman. Middaan intaa markaan ka gudbo, talooyinka kaloo aanu isugu nimi oo muhiimaddaa intaa ma ahayn, aad iyo aad bay u badnaayeen. Amnigaa kow ka ah, wadatashiga iyo deris wanaagga iyo ummadla dhaqanka deriska baa laba ka ah. Haddii ilaa kuu roonay dhammaantaya waxyaalihii kaloo aanu ka tashannay, horumarinta waddooyinka iyo degmada wixii u dana baa lambar 3 ka ah. Waxaa ku jirta doorashooyinka inta harsan, degmooyinka inta harsan oo gobolka Nugaal ay ka mid tahay inay raacdo gobol degmooyinkii kale oo horey loo doortay, iyadoo aanu maqlaynay warkii hadda 1dii Agoosto ka soo baxay madaxweynaha oo ahaa in doorashadu dhacayso 8da Janawari. Maadaama ay wakhtigeeda ku dhacayso, arrintaasna wax badan laga sugaayay madaxweynaha inuu ka hadlo, maantii dhoweedna uu ka hadlay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay degmooyinka inta degsana ha la harso. Warka madaxweynuhuna waxaan jecelahay inuu sidaa ku socdo. Wax badan baanu jeclaysannay in laga hadlo xagga amniga. Amnigana waxaa lambar 1 ka ah Siyaasiyiinta bannaanjoogga iyo madaxda haddeer waddanka joogtaa inay wax ku heshiiyaaniin, axdigii iyo wixii lagu ballamayna la dhowro. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Doorashada degmadana waa saasaan ugu xijinaynaa. Middaa isimkana la dooranayana, annaga Xasan Idriis haddaanu nahay, dhaqankayga waad arkaysaan meeshaanu ku dhannahay. Labeentii iyo waxgaradkii iyo culimaa adduunkii waa joogtaa. Inaan cidinoo matelin baa idiin sheegaynaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidii war-saxaafadeedka qaybtiisa horeba lagu sheegay oo Cabdiweli ku sheegay, waxaa jirta maanta shir baa halkan nooga qabsoomay, shirkaasoo ahaa shir dhaqan oo lagaga arrinsanayay deegaanka amnigiisa iyo waxyaabahan ayaamahan soo kordhay oo aan laga aamusi karin in, ma garanaysaa, wax layska yidhaahdo u baahan. Arrinkaas shirkaas dheer ka bacdi, muddo ka bacdi oo shirku socday, waxaa soo baxay qodobadan hadda Cabdiweli akhriyayey. Muhiimadda shirkuna waxay ahayd ammaanka deegaanka iyo isku xiraanta iyo midnimada bulshada. Intaa ka bacdi, ayaantan waxaa socsoconayay arrinah 6da bisha in loo madlan yahay nin lagu magacaabay inuu yahay Beeldaaje Idris Sugaar. Arrinkaasi beeshatan halkan fadhida Xasan Idriis kama tashan, wax qadiyadaah oo ay ka qaadatay oo go'aan ah oo laga wada tashaday ma jiro. Maadaama aan laga tashan, duruuf hadda maanta kalifaysa iyo baahi kalifaysaana jirin, waxaa la isla gartay isagana in la yidhaahdo wax shuqul aanu ku leenahay arrintaa ma jirto, ciddii naga midoo tagtaana naguma matasho. Intaa ka bacdi, waxa weeye mar haddii howluhu howlo dhaqan yihiin oo ismo iyo la dooranayo, waxay u baahan tahay wadatashi dheer, kafaallood iyo heshiis laga galo oo, ma garanaysaa, oo loo arko duruuf baahiyaad inay jirto, loo arko oo ay markaa maalintaa mudnaato in, ma garanaysaa, arrintaasi la doorto isimka. Wax walba oo la qabanayana waxaa ka horreeya talooyinka iyo isfahamka iyo isku afgaradka. Maadaama aan talo jirin, marka sidaa darteed waxaa la isla qaatay oo beeshu isla qaadatay maanta shirkan meesha ka dhacay inaan arrinkaas aanaan lug ku lahayn, wax tala ana oo ka soo baxay oo ay ku soo baxayso arrintaasina aysan jirin. Iyadu waa sidaa. Ammaanka waxaa weeye siyo badan, waxyaabo badan baa soo kordhay, daraag baa soo kordhay, waxyaabaa soo kordhay, daroogooyin iyo balaayo. In lala shaqeeyo laamaha amniga ee Puntland oo bulshadu dhammaan ka qayb qaadato waa la isku wacyigeliyey, waana la isla qaatay. Sidoo kale waxa weeye hawshaan hawl siyaasadeed ma ahayn, laakiin waa waxyaabo masiiriya. Dhammaan wixii horumar ahoo waddanka lala qaadanayo oo maaragtay la qaadanayo horumarka waddanka ku saabsan, iyadana waa lagaga faallooday. Wixii horumar ah oo yoolka aynu higsanaynaa oo degmada Dangorayo iyo deegaanka ku xeeran iyo reerka kan maanta shirka yeeshayba, iyadana waa la isla qaatay. Sidoo kale wixii Puntland maanta horumar ahoo ka socda beeshu waa taageertay. Intaasaan ku soo koobayaa.